Dagaalkani oo geysta khasaare kala duwan ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheego, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ku leeyihiin degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warrameen inay maqlayeen dhawaq rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee aysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi uu sababay. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka ay la galeen ay ku gaarsiiyeen khasaaro. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Afmadow ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiguba uu yahay mid caadi u shaqeynaya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.